Mararka qaar waa kaa lumahaya. Waxaan ku soo ururinahayaa mooshinka guddoonka laga keenay xildhibaanada, xildhibaanadii doortay baa ka keenay, baarlamaankana hoggaaminahayay. Waxaa looga fadhiyaan waxay ahayd, sida shalayba uu sheegay, in uu u hoggaansamo. Waxaan la yaabanayn, nagu noqotay lama filaan, Guddoomiye Jawaari oo dadka ugu aqoonta badan ka mid ah dalkan oo ugu waayo aragsan, 5 sano soo hoggaaminahayay baarlamaankan, xildhibaanadiiyo raacahaya habraaci sharci xeer hoosaadkeena ku qornaa ay soo gudbiyeen mooshin, inuu ka warwareegto, maxaan ku raha, ka leexleexdo. Hadda waxaa cad 107dii mooshinka saxiixday 88 xildhibaan oo kale oo taageeraal inay kusoo darsameen. Marka waxaan leenahay, anigu hadda ma dhahayo iscasil, laakiin waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan mooshinkan waa mooshin waafaqsan xeerka baarlamaanka u yaala, xildhibaanadu ay soo gudbiyeen, qofna aan lagu xumaynaynin, xisaabtan caadi ah. Haddii maxaan ku raahdaa uu ku adkaysto ilaa laga gaarahayo codbixin laga gaarahayo, waxaa weeyaan wixii ka soo baxa ayaa ku kalsoonahay annaga. Laakiin waxaan leenahay, gaar ahaan maadaama xigtidiisa aan nahay, nin odayaa baa tahay, nin waayo aragaa tahay, nin dalkan soo maamulay baa tahay, waxaa weeyaan in meeshaas aad gaarto waxaa kaaga habboon si kale inaad u maarayso arrinta kula soo gudboonaatay. Waxaan leenahay xildhibaanada halkan jooga iyo kuwa kaleba, waxaan leenahay mowqifkiinina waa ku ammaanantihiin. Insha Allah natiijada codayntana waxaan filaynaa inay noqoto mid inta la filayo ee ka badan. 195 baa hadda la sheegay, inay 200 xaggaa u dhaafto ayaan rajaynaynaa. Waxaan soo dhahay guul. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.